Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, jimco wanaagsan, jimco mubaarak ayaan idin leeyahay. Jimcadan Allah nooga dhigo mid barakaysan, islamarkaana khayr iyo wax lagu farxo wadata. Intaa kadib waxaan idinka codsanaya haddaad bogga ku cusub tihiin inaad like saartaan, islamarkaana aad share garaysaan. Haddii aan usoo dhaadhaco barnaamijkeeni maanta iyo Talyaaniga, inta aan u gudagelin qodobada ugu muhiimsan ee aan maanta idin soo wado, waxaan jeclaan lahaa kolka hore inaan u mahad celiyo walaalaha Soomaaliyeed oo shalayto comments, fikrado si public iyo private ahaan intaba igu soo diray. Bogan ujeedka loo furay wax kale ma ahan, magaca ayuu Soomaali ka yahay, waa Soomaalida Talyaaniga. Ma ahan bog ama web loogu talagalay dad qaar ah oo Roma jooga in micnaha lagu horumarsiiyo. Waxa uu u furan yahay dadka Soomaaliyeed. Waxa aan u shaqeynayo, qaabka aan u shaqeynayo waa saxafinimo. Waxaan idinka codsanaya hadduu Ilahi raali ka dhigo, magaalooyinka aad joogtaan adeegyada ka jira, xafiisyada ku furan, macluumaadka ay hayaan intaba inaad ila wadaagtaan. Haddii af Talyaani lagu hadlayo oo warbixino la weydiinayo, aniga ayaa la xiriirayo. Warbixinadaas ama fursaddaas waxay suurtagelinaysaa, hadduu Ilahi raali ka dhigo, dadka Soomaaliyeed ee cusub ee tahriibyaalka ah, dadka waddamada kale kasoo laabanaya ee Talyaaniga aan macluumaad ka haysan, in ay u fududaato islamarkaana ay ogaadaan meesha ay warbixinta u doonan karaan. Waxaa kaloo jirta in maanta haddii qofku uu cusub yahay, waa qof indhaha la oo kale, haddii aan la hagaajin ama aan la wadin, waxaa dhici karto in ay ka faa'iidaystaan qolyo lacag raadis ah. Meel ayaa lagu geenayaa, lacag ayaa lagaa qaadanaya, adeeg ayaa lagu geenaya, abukaataa joogo, lacag badan oo kaa qaadanaya, adigoo xaq u leh inaad hesho tasjiilaad lacag la-aan ah, maadaama uusan dakhli kusoo gelin, maadaama guri aadan lahayn, maadaama aad ajnabi tahay. Haddaba si aan uga hortagno abukaatayaalka dhiigmiirashada ah ee lacagta badan dadka ka qaadanaya, waxaa loo baahan yahay macluumaadka iyo adeegyada deegaanada ka jiro inaan sheegno. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaya, hadduu Ilahi raali ka dhigo, in walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan aan wixii macluumaada, information anagu aan hayno aan ku tabarucno. Hadalka wanaagsan, informationka wanaagsan, adeegyada wanaagsan ee aan samaynayno waa mid sadaqo leh. Sidaa darteed waxaan mar walba idinku boorinaya, hadduu Ilahi raali ka dhigo, inaad garab igu siisaan in boggan Soomaalida Talyaaniga uu noqdo bog Soomaalida dhan ay leedahay, bog Soomaalida ay warbixinada ay jecel yihiin ama ay rabaan ka helaan. Halkan uma soo gelayo in aan qolo wax ka sheego ama siyaasad dhex galo ama aan hebel mucaarado ama hebel aan muxaafado. Waxaan ahay qof professionista ah, shaqadiisuna ay tahay inuu dokumentariyada ama filimaanta ka shaqeeyo, saxfina ah. Ujeedka ama fikradda bogan aan u sameeyey wax kale ma ahan, waa in ay Soomaalida Talyaaniga joogta ama imaan doona ama meelaha kale joogaan ay ogaadaan waxa Talyaaniga ka jira, xaaladda Talyaaniga ka jirta. Haddana waxaan u dhaadhacayaa barnaamijkeeni maanta iyo Talyaaniga. Qodobada aan barnaamijka maanta kusoo qaadan doono waa saddex. Labo qodob waa heer caalami, mid waxay khusaysaa dowladda Talyaaniga iyo dadka Talyaaniga, midna waa heer international ah ama heer adduunye ah oo siyaasadda aan ka hadlayna adduunka dhan qaabilsan, midna waa arrimaha qaxootiga, gaar ahaan dadka soo joornada shaqada haysta. Haddii ay dembi fudud galaan, waxaa laga yaabaa in aan sharciga loo cusboonaysiinin. Caasimadda Roma ee Talyaaniga shalay waxaa ka furmay gogol xaar loogu gogol leeyahay sidii kor loogu qaadi lahaa guurka iyo arrimaha qoyska, maadaama uu hoos u dhac ballaaran ku yimid xagga iyo dhalitaanka. Howlka shirarka ee heshiisiinta Auditorium della Conciliazione ee magaalada Roma waxaa doorka lagu saaray munaasabadan laguna falanqeeyey caafimaadka tirakoobka Talyaaniga oo hoos u dhacii ugu darnaa abid ku yimid dhalmada laga soo bilaabo ilaa iyo 160 sano ka hor. Madaxweynaha Ukraine oo laga yaabo inuu booqasho kusoo gaaro magaalada Roma si uu kulan ula yeesho Pope Francesco, madaxweynaha Talyaaniga Sergio Mattarella iyo ra-iisul wasaaraha Giorgia Meloni. Lama hubo booqashada Zelenski, balse waxaa laga yaabaa maalinta Axadda inuu soo gaaro magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga. Dhanka kale, arrimaha ajaanibta, haddii ay dhacdo in qofka ajnabiga ah lagu xukumo dambiyo fudfudud, waxaa laga yaabaa in aanan sharciga loo cusboonaysiin, balse maxkamadda dastuuriga ayaa dejinaysa go-aankaasi. Codsiga cusboonaysiinta ogolaanshaha joogitaanka shakhsiga ku jooga sojoorno sababteedu ay tahay mid shaqo. Haddii ay sojoornada tahay mid sababo shaqo awgeed, si toosa looma diidi karo. Maxkamadda dastuuriga ayaa go-aankaasi gaari doonto si qofka loo ogaado haddii sharciga loo cusboonaysiin karo iyo haddii kale. Balse ma ahan kasuurooyinka ama barfektuurada in ay go-aan gaarto islamarkaana ay u diido qofka sharciga.
Haddii aan usoo laabto dhanka iyo sojoornada ama cusboonaysiinta sharciga, inta badan waxaa dhacdo dhalinyarada Soomaaliyeed inta uu xanaaqa ka bato ama ay is afgaaraan, islamarkaana ay gacan isku qaadaan. Qaar ka mid a dhalinyarta Soomaaliyeed waayihii ugu dambeeyey waxaa dhacdaa in badan in lagu qabto dambiyo iska fudfudud, haddii ay noqon lahayn qofkii isigoo sarqaansan ama cabsan, ama dadka qaarkood waxaa lagu soo qabtaa xashiish ama drugs. Taasi ayaa keenaysa marka qofka in la maxkamadeeyo, islamarkaana dembi lagu soo ogo. Sharciga muxuu ka leeyahay arrimahaasi? Su-aalahaasi iyo jawaabahooda, hadduu Ilahi raali ka dhigo, waxaan isu dayayaa insha Allahu marka ay iisoo jawaabaan abukaato oo howlahaasi ku xeel dheer in wax laga weydiiyo, si dadku ay u ogaadaan meelaha khatarta ugu imaan karto, meelaha ay isu dayi karaan in ay ka hortag sameeyaan inta dhibaatadu aysan dhicin. Barnaamijkeeni Maanta iyo Talyaaniga halkan ayuu ku egyahay. Haddii aad ku cusub tahay boggan, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, islamarkaana aad share garayso. Waa walaalkiina Zakariya Maxamed Cali oo idin leh Jimco mubaarak.